Sidaa ka warqabtaan, xubin komishaneer is casishay. Mudanayaal, halkan waxaa inoo yaalla laba warqadood oo laba digreetaan rabaan inaan yar xuso maadaama ajandii ansaxay. Digreetada koowaad waxay ku socotaa golaha wakiilada, waa soo gudbinta xubinta komishanka doorashooyinka qaranka. Xubintaas waxayna soo gaadhay muddadii goluhu fasaxa ku jiray 29-kii bishii lixaad 2025. Cabdirasaaq Maxamed Siciid, sidaa ka warqabtaan, xubin komishaneer is casishay. Si waafaqsan nidaamka waxaa lagu soo bedelay mudane Cabdirasaaq Maxamed Siciid. Xubintaas ayaa madaxweynuhu inoo soo gudbiyey. Si waafaqsan xeeroosaadkan waxaan u gudbinay guddidii arrimaha gudaha si ay uga soo gudtaan waajibaadkooda gulawanaha u keenaan. Arrinta labaad aan rabo inaan la wadaago golaha waxa weeye digreeto madaxweyne, guddoomiyaha golaha wakiilada ku socotaa oo guddoomiyaha golaha guurtida. Ujeedda soo gudbin wax ka beddelka iyo kaabista qodobka 23aad iyo qodobka 24aad ee xeerka maalgashiga Somaliland, xeer lambar 99/2021. Mudane guddoomiye, xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 99/2021, waxa uu ka mid yahay xeerarka udubdhaxaadka u ah kor u qaadista dhaqaalaha dalka iyo abuurista jawi soo jiita maalgashi waddani ah iyo maalgashi shisheeye ah labadaba. Dhaqangalka xeerkan kadib waxaa soo ifbaxday qodobo ka mida xeerka oo saameyn taban ku yeeshay dakhliga dowladda, iyada oo qodobadaasi jideynayaan cashuur dhaaf aan xad lahayn, unlimited. Haddaba waxaa laga maarmaan noqotay in la yareeyo muddada dheer ee cashuur dhaafka aan xadka lahayn si la isugu dheeli tiro dhiirigelinta maalgashiga iyo kor u qaadista dhaqaalaha dalka. Sidaa daraaddeed waxaan halkan kugu soo gudbinayaa wax ka beddelka iyo kaabista qodobka 23aad iyo qodobka 24aad ee xeerka maalgashiga Somaliland, xeer lambar 99/21, si aad ugu gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah. Allah mahadleh. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, si waafaqsan xeeroosaadka waxaan ku wareejin doonaa guddiga dhaqaalaha, insha Allahu tacaala ayaan iyana ku wareejin doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Fadhiga maanta wuuna xiran yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.